Waayahay, waxaan ku bilaabaynaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Odayaasha beelaha Hawiye ee Soomaaliyeed, taageerada iyo isgarabtaagga maamulka gobolka Banaadir iyo xal u helidda khilaafka u dhexeeyay wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir. Sida aada la wada socotaan, muddooyinka dambe waxaa socday khilaaf iyo isfaham darro ka dhexaysay maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada federaalka, khilaafkaas oo salka ku hayay, si aad ka warqabtaan, maamulka adeega waxbarashada ee gobolka Banaadir. Haddaba, iyada oo laga duulayo khilaafkaas ayaa waxaa odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye maalmahan u socday kulamo iyo wadatashiyo looga hadlayay sidii odayaashu kaalintooda u qaadan lahaayeen ugana qaadan lahaayeen xal u helidda khilaafkan muddada socday, islamarkaana ay madaxda dalka ugu soo gudbin lahaayeen talooyin ay u arkaan in lagu xallin karo khilaafka laguna horumarin karo adeegyada waxbarashada ee gobolkan Banaadir. Odayaashu waxay halkan ku soo gudbinayaan qodobada hoos ku xusan. 1, duqeyda dhaqanku waxay soo jeedinayaan madaxweynaha ama u soo jeedinayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka inaysan ka aamusin, ayna wax u qabtaan ama ka qabtaan, si degdegana uga qabtaan khilaafka ka dhex jira wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ku saabsan bixinta adeegyada waxbarashada gobolka. 2, odayaashu waxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u soo jeedinayaan inay maamulka gobolka Banaadir ula macaamisho si la mid ah maamulada kale ee dalka ka jira, maadaama dalku yahay federaal. 3, duqeyda dhaqanku waxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u soo jeedinayaan in maamulka gobolka Banaadir uu u madax banneeyo maamulka iyo horumarinta adeegyada waxbarashada gobolka. 4, odayaasha dhaqanku waxay maamulka gobolka Banaadir u soo jeedinayaan dhankiisa inay si gaar ah xoogga u saaraan horumarinta xafiisyada bixiya adeegyada bulshada, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka. 5, duqeyda dhaqanku waxay bogaadinayaan islamarkaana sii dhiirigelinayaan maamulka gobolka Banaadir iyo agaasinka waxbarashada gobolka dadaalkii hagarla-aaneed ee uu muujiyey iyo tayeyntii waxbarashada ee muddooyinkii dambe uu la yimid shaqada uu ku jiray. 6, duqeyda dhaqanku waxay halkan ka caddaynayaan in agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uu wax badan oo isbeddel ah kusoo kordhiyey waxbarashada gobolka, gaar ahaan tayeynta iyo horumarinta adeegyada waxbarashada. 7, duqeyda dhaqanku waxay ugu dambeyn halkan uga dirayaan wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir baaq ku saabsan in xal loo helo khilaafka ku saabsan adeegyada waxbarashada, islamarkaasna ay ka wada shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa adeegyada waxbarashada loona gaarsiin lahaa deegaanada ay ka kooban tahay guud ahaan gobolka Banaadir. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.